Siin weysay kula dagaashay gabadhu. Mombaasay tagtay. Mombaasa markay tagta, nin reer Xamaray soo guurtay. Waa intaan maqlaynay boqoradda, haddaan qalad ku darna naga qabto, magarat.
Okay, waxaan maqlaynay waaye gabadhaan hooyadeed mindi uma aysan qaadanin, ma aysan
U dhameeya waxoolu, dhegaysa.
Ah, magacayga xitaa waa yaqaanaa, ku soco hey.
Haya, dhegaysa, harga baa ku haya umaleynaya, Ilaah ku caafiya. Marka waxaa la yidhi marka lacagtii isku dagaalan waan bixi rabaa niyahu waday bana lacagtii isku dagaalay, saasaa loo xiraa la yidhi. Marka aniga qofa aad u jeclahana way soo wacay, wuxuu igu yidhi, "Duqbilow, saas hooyadaa keena, hooyadaan rabnaa nafkeeda inay timaado." Marka adi maxaa og tahay? Waxaa og tahay annaga aan rabnaa noo sheeg. Marka kuwan waxay og yihiin noo sheegeen.
Okay, aniga waxaa ogahay gabadhan hooyadeed inay baariyad u tahay, ee keligeed ka dhashay, ee dukaana leedahay, shaqaysato, maasha Allah, awlaadna haysato. Laakiin naag hooyadeed la dagaalaysa gabadhan ma aha, abuu macan, ma aha. Si kale wax u dhici karaan, laakiin hooyadeed gabadhan mindi uma qaadanayso, mana la dagaalayso.
Sax, wanaagaa ku ogeed adiga
Wanaag iyo sharaf aaba ilaa hadda ku ogahayba. Gabadhan gabar fiican oo baariyad waaye, habaryaraa u ahay, hooyadeeda aqaanaa, iyada aqaanaa, waa gabar Maraykan ku dhalatay, ma garanaysaa?
Hooyada turjubaan miya? Turjubaan miya?
May, ma aha turjumaan hooyadeed. Hooyadeed turjumaan maaha, businessyo kale iyo waxyaalo kale leedahay.
Fiirin kartaa maadaama hooyadeed aad isgaranaysaan, hooyada inay xaqiiqda sheegto.
Hooyada ha dhamaysta, sug, hooyada way imaanaysaa, qofa igu maqan.
Yahay ogaasin.
Gabadhan gabadha riwaayada dhigi jirta soo maa?
May, sugi, taa kale gabar kale ku socotaa, taa waa la geli doonaa. Tan waa tu hooyadeed bedishaa la yiri.
May. May.
Dad baa waxay leeyihiin hooyadeed ma dilin lahay.
May. Hooyadeed abuu ma dilin dee. Ilaahay haddii laga baqaayo, xaqiiqdii anaa idiin haya. Aniga haddaan aqoon lahayn umaan hadli lahayn.
Kayska Ma akhrisay kayska Hennepin County? Haddaa microga hadda gashid oo aad gashid State of Minnesota case record, case search, public record haddaa gasho, waxaa ku qoran in assault aggressive ay samaysay oo macnaha Kidnapping.
Assault aggressive shit. Qof kale la dagaali kartaa he, hooyadeed ma inay la dagaasho qasab miya? Adi anybody adoo la dagaala, aabaha ayaa dishay haddii lagu dhaha, ka waran?
Annaga ma dhahayno annagu.
Riwaayada dhigi jirta soo ma?
Maya, ayada maaha, ayada maaha, sax. Annaga dembi ma u yeelayna. Marka adiga ma uma malaynaysid, kumaada ogeen in macnaha qof gacanqaad hooyada u qaadaysa inay tahay inta ku ogeed waay.
Maya, maba fiiri, Gabadhan gabar yar waaye, qof waa isdagaali karaan, anybody isdagaali karaan oo gacan ay isku qaadi karaan, laakiin hooyadeed ma aha, mana dhacayso. Wayna imaanay hooyada haddaa u yeerateen, ani xitaa waa u wici karaa, laakiin hooyada gabadhan is impossible. Waa wax suuqa loo galaya. Gabadhan dukaan yaray leedahay oo qurux badan, dhar fiicanay keentaa, waa la iska maseeraa dukaanada, waa aragtay. Laakiin hooyadeed qof iska dhaaf inay mindi u qaadatee ku afcelin karta xitaa ma aha, intaan ka garanaya aniga. Laakiin beenta iyo barbagandada Soomaalidan wada, Ilaaha ka baqaan subxaana wa tacaala, aakhiro maracadaa la isku duuduubayaay.
Wallaahi sheekada horta waa adag tahay, Beella kowdhe. Sheekadan waa sheeko naga dheer. Ma waxaad leedahay maadaama ay dukaankeedu dafran yahay, ay dhar fiican keento, cadow bay halkaa ku yeelatay, businesskeedaa kala socda, waa gabar yar istaayarka la socota, kabacdina qofkan waxaa loo soo juuray jambal oo saasaa lagu xiray, dumar bay isdagaalmeen leedahay, walaal?
Ha, yes. La hooyadeed ma aha, hooyadeed qof mindi u qaadanaysa maaha.
Haddaba War baan ku haya, dhegaysa marka. Adigu horta hooyadeed waa taqaanaa. Hadda gabar baa halkan ka dirta, hooyadeed taqaanaa. Iyaduna waxay tiri gabadhaas hooyadeed meel baan ka wada shaqayn jirnay, turjumaan bay ahayd. Gabadh marka isbitaalka haysatay waxay rabtay inay ay u hire garayso gabadhii baan. Waxaan kuri, "Walaalay, gabdhaha waad hire garaysaa, maxaad gabadhan u hire garayn leedahay? Qof walba lama hire garayn karo." Means gabadhan drugs bay qaadataa. Firya suga baan.
Gabadhan sawirka xitaa waxaan lagu soo qoray maa laga dejiyey hooyadeeda dishay iyo maa laga dejiyey waxaan?
Walaal, dee waa la arkay, ma lagama dejinay, dad baa meesha kusoo qorta magaceeda, saas dhihin, ma garat. Marka gabadhii waxaa dhacday, waxay tiri hooyadeed waa loo diiday in loo hire gareeyo. Waxaa meesha ku qoran ba halkan ku qoray moogta. Fiiri, tag adiga soo akhri, hooyadeed inay dishaa ku qoran.
Hooyo mother maa ku qoran mise assault yaa ku iyo waxa violence yaa ku qoran?
Mother, her mother. Maxaa ku dhacday?
Sug, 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 sug.
Soo ogow.
Lama sug, waa idinku soo noqonaa.
Soo noqo, ha. Laakiin sheekada maku dhamaystiraa? Haye.
Haya, waxaad ii sheegtaa xidigta. Asalaamullahi calaykum horta kulligeenba.
Calaykum salaam, qaali qurux, my love.
Ama laba ku salaamay. Dhegeyso, gabadhan xaggee incidentku ka dhacday? Columbus hadda soo qorooyaan, qaar Canada ku dhalatay soo qorooyaan. I got confused by the commonka too. Xaggee ka dhacday qarsado?
Walaal fiiri, gabadha hooyadeed baan sugaynaa, ayadaa noo cadeynaysa hooyada.
Bas haddaba haye, halkaasaan fadhina, haye, iska hordhe.
Hooyadu hadday tiraahdo gabadhayda ima ay dilin, waa u fiican tahay.
Clean bay gabadhaas noqonaysaa, laakiin mar baa dee walaalay fiiri xaabeen dhaweyto waad ogtahay, back to back baan iska ahayn, qolku waa waalnaa, kayskaa maanan keenin.
Ah, xagee waxa waaye, fiiri, suga, suga, hal mar suga. Gabadhii aa isoo wacday, way imaanaysaa, ma garateen?
Thank you, thank you.
I like that.
Magaceeda noo sheeg.
Laakiin hadday maqlayso, naag wax dhegaysanaysa maaha, ma garanaysaa? She was fucking not listening, but you have to listen to me.
Sax.
Inaad dhegaysatid waaye. Ma maqlaysaa, Yasmin? Sawirkaaga public uu yaallaa, bannaanuu yaallaa. Waxaa lagugu soo eedeeyey oo publica iyo internetkana sawirkaaga yaalla, waxaa lagu soo eedeeyey hooyada oo macaan inaad dishay. Annaga ma annaga og? No, sawirkaan waa sawirkaan mugshot, soo maa?
Oo xariga ma laga soo sii daayay? Ma la soo sii daayay?
Mute, mute gal. Marka gabadhii hooyadeeda imaanaysa, maasha Allah, and I love it, Yasmin.
Duqbulow.
Igaadi inaa imaataanaan rabaa, aad clear garaysaan labadiina hadda inaa isku dhowdihiin oo arkaya, laakiin waxaa waaye inaa imaataan, aad qolka soo gashaan, noo sheegtaan what happened, why, how did they come up with the Somali community and Somali people hooyadeedii dishay mindiglis. War ummaday ma khaldan nahay? Aawa xididmi maqasha. I like that. I really like that.
Duqbulow, ma la soo sii daayena?
Waa inay imaataa weeye. Aaway, may maqlaysaa? Way imaanaysaa, wax yara u jiraa tiri guriga, gurigay tegaysaa, hooyad ba u tegaysaa, way imaanayaan.
Yaa imaanaya?
They have to.
Sug, yaa imaanaya?
Gabadhii hooyadooda socdaa imaanaya, ma garata?
Way u fiican tahay day, waxaa u fiican inay wada yimaadaan. Waxaana day been abuur tahay oo gabadha laga sameeyey oo ayada waxay u baahan tahay inay iska liirgarayso.
Ayadaa naagaa isdilay leedahay, naagaa isdilay, ma garate? Marka waa runo naftirkeeda inaa ogaano yaa suuqa u galay, waa lasu galay suuqa, mogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa suuqa u galay? Yaa
Markay imaato waa inay fahamto inaan la qaynin ee iyadu dood baxdo oo iska liirgarayso.
Ma way qayline, aniga hadda anaa waa fahmi waayba, ma garata? Laakiin si lagu fahmo inaa imaatid waaye, sababta sawirkan publicu yaallaa, sawirkan maadaama publica yaallo oo mugshot Harbi Kaano ay soo qaaday. Aniga galabtaa igu horreysoon maqlay, boqoradan habeen horaa loola yimid, dadka badina waxaa ka dhaadhacsan.
Bemberi ka hor, firi. Bemberi ka hor baa layla yimid, mawduucyaan ku jiray, kaysaska ku jiray. Waxaan idhi markaan firaaqa helo ayaan keenayaa. Gabar baa waxay tiri, "Walaalay, maadaamana hooyooyin Soomaaliyeed nahay, kayskaana rabnaa inaan ka hadladay." Kays waxaa ka dhacaa laba jeer baa gabadha si waxaan ku dhahay, waxaan ku siinaya 30 minutes ku soco, kayskan waa usoo noqonaya caawa, kays kalaan ku jiraa baan ku yidhi. Waxay tiri marka gabadhan hooyadeed waxay taallaa ICU gay taallaa, ICU oo meesha geerida nolosha udhexaysa. Si fiican dhegeysiyaa. Waa naxay. I was like, "What the heck is going on?" Maxaa qaldan ishay? Walaa waa soo jeedsaday, meel baan kusoo jeedsaday, waa soo jeedsaday, waa soo fadhiistay. Marka hooyo markaan naqasho qof baa dilay, waxay igu soo dhacay ninkii hooyadiis bilowgay oo nimciinta Kismaayo maanta. Markaasaan kur gabadha in kale ma la ogyahay baan ku yidhi. Day qofna waalid ma dile, hooyada gabadha dishay aad sheegaysa walaal intaan naxay, walaa wadhidid baa xataa iga yimid. Walaalay, gabadha ina maskaxiyan caadi tahay ma ka waraysaan baan ku yidhi. Waxay tiri
Naagaa ku dhahay, naagaa la imaanaya miya arrintaa?
Naagaa la imaaday, yes. Gabar baa la imaatay, waxaan anigu ma ogeyn. Ayadaa ii soo dirtay, ayadaa halkaa la timid, ayadaa igu tiri sawirka soo saar, gabar kale u dir baan weliba ku yidhi. Waxaad u dirtaa baan ku yidhi, maama Ra'iisaa loo diraa ku yidhi. Markaas maama Ra'iisa WhatsAppka igu soo dirtay, ma garat? Weliba toddoba qof, toddoba kale, toddoba kala soo.
Maya, waa horta gabadha ani hadda way soo waceen kowdhe.
Haye.
Hooyadeeda hadda u socotaa, waa ooyeysaa xilla. Ani hooyaday mana isku dhicin, hooyaday ma dilin, laakiin naaga kale waxbaa isdilnay. Waa lagu laakiin de qofka wax horta waxa waxay ma garanaysaa, horta in lagu xiraba horta waxbay ku imaatay qofka in la xiraba sidoo sawir public yaalo.
Horta duqbulow, waa la xiray, miyaa la soo sii daayay?
Hawa, anaa hadda la hadlay, soo jeedaa, waa imaana, qolka imaanayaan.
May sawirkan Soo jeel ku jira Soomaa, laakiin mar hore waa wacmiya.
Maamada. Adiga mudigal walaalow, bal suga, aad sheekaan la qabso, waxaan ka hadlaya fahan kadib understand. Markaa
Su-aalaan ku weydiiyey, nooga jawaab dee. Su-aal baa aniga waxba fahamsanaa, su-aal baan ku weydiiyey.
Qoftaa waa la xiray, waa la soo daa, wax kale ka hadlaya.
Mudgelida ku haysaa maanta o dhane.
SK, inaad horta welcome back. Case markuu socdo.
Aniyo su-aal baan weydiiyey, meel buu ila aadayaa dee.
May may.
Ha, waa aan dhameeyo, wax kala xarig kama hadla, waxaan ka hadlaa arrin hadda abeyda ka hadlaya, ma garat?
Dad fahmin, haye.
Wax hadda abeyda iska inaad Inaad muudna gal, bakti baa tahay, muud gal, maxaa kagu dhacay?
Miyaa la xiray gabadha? Oraxaniyo doqonka waa maxaniyo.
Hayo, inaad muud gal, iska de naga daciyaartay.
Maade su-aalaan ku weydiinay adeeriga, su-aasha iga jawaab.
Haye, wax abdayda ka hadlaya horta waa kuush, waa kaa jawaab. Wax abdayda hadda dhacaa ka hadlaa, Wixii hore waa tegi doonaa, waa kuu dhiibaa. Hadda gabadhan iyo hooyadeed baa imaanahayo, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. They wanna clear her their namekooda, laakiin waxaa la rabaa dadku Soomaalidu wax iskama dhahaan, ha la fahmo boqoradday fahaya. Halkaa dadaa soo fuulay, gabadhii deeman ahayd iyo gabadhii ka shaqaynaya imaadeen, waxay dhaheen gabadha hooyadeeda mindi gelisay, dhaqaale isku dilaynay tiri. Annaga ma dhihi, laakiin dadkii dariskii, dadkii ogaaya arrintaa dhahaaya, ma garat? Ayagana hadda markay ila hadleen waa awooyayaan, waxay leeyihiin annaga magaceena la dila. Magac maxaa la dila? Waa maxbuusa taxaabsiyaaba lagaa soo saaree. Wixii lagugu xiray haddii dagaal kale iyo dil kale iyo wax kale tahay, okay, waa adaa lagaa rabaa inaa caddaysid. Waa garatay, soo maa?
Sax.
Laakiin dembiga ay Soomaalidu suuqa geliyeen hadday been tahay, been fakatay run ma gaartaa la dhihi jiro, ma garatay?
Xidigtay laba qof baa flower soo tuuraya, bal eeg gastiga.
Marka waxaa la rabaa inaa idinka timaadaan, aad dhahdaan: "War annagu waalid iyo gabadhiisaan nahay, annagu isma diline, arrintaana wax kale ku dhaceen, dagaal kalaan galnay, si kalaa loola xiray, arrin kale ku timaaday, arrin kale ku imaatay," inaad dhahdaan. Aad iyo aad saasaa la doonahayaa. Gabadha abtugaana waa maqlaysa. Aad iyo aad dad dhawaaqaya mar dambana ha igu soo xiran. Aad iyo aad ha imaadaan, magacoodana ha kala yidha. Aaway eske haye, su-aasha weydiinaysa weydii, ugaas.